Waa huwaal haddaa boorash subaxii ah ku quraacatid ee liitar iyo bar biyo aa cabtid ee caleentaane subaxii adoon afkaa wax saaran caleentaas aa cabtid, 30 daqiiqo aa lugeysid ama guriga ku dhex boodboodid, miisaan fara badan ayaa kaa dhici doono. Naftaada ku dadaal, caafimaad Ilaah ayaa haayo, adigana waa inaa isku dadaashaa. Sidaa ognahay, hilibka waa cudur, caatadana waa caafimaad. Walaal, waxaase naxariis niiga codsanayaa inaad subscribe ii tiraahdaan oona ii share gareysaan. Asxaabta ila joogtay iyo intaad igu soo biirtay, dhammaantiin waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa maskiintii ina Maxamed aheyd. Hala ii share gareeyo fadlan, subscribe meesha guduudan iga madoobeeya. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabta, quraacdeedaan ila soo qaybsanayaa maantoo Sabti ah, 21-ka bishii May 2022-ka. Caleen iyo waxaa idiin wadaa boorash. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin la joogiina intii ila joogtay horay. Share gareys basaa nilaga rabaa. Waa mahadsantihiin intii hadda igu soo biirtine, weji furan ku soo dhawaada. Waa maskiintii ina Maxamed aheyd. Waxaynay leedahay YouTube-ka inaad kala kicisaan isku daya. YouTube-ka beryahan wax ka socda waa ogtihiin: dagaal, isqaqabsi, qabiil, qabyaalad, qurun. Marka masaakiintan ee boorashkaas inaa iska soo gelinaysa inaad kusoo yaacdaan, share gareys u sameysaan, ya dee waa xaggiina, waxbana la sheegi maa kowdheh. Soo dhawaada. Marka YouTube-ka beryahan wax ka socda waxaas hala joojiyo. Adduunya aakhira ka dambeyso. Beri ka maalin haddaa geeriyootid, geeridu waa xaq, kulligeenana maxay hatay waa ku xukumanahay. Rabbi subxaana watacaala Allah maalintaas noo gargaar, noo naxariisto. Marka isdejiyaan leeyahay Soomaaliya. Ninkii YouTube-ka milkiga u lahaay ayaaba niga soo dacwood, wuxuuba taagan yahay Soomaalidan ya YouTube-ka dhammaan wax daqli iyo soo galo badana waa Soomaalida, laakiinse bes iga dhaho dhahay, waa dharagsanaya, bes iga dhaha. Isjoojiya xoogahoo yar, bows xataa qaata xoogahoo yar, ma fahanteen? Waxyaabaha aan ugu wadiin naga joojiya, ma fahanteen? Waa idiin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Reer family YouTube haddaa isla nahay, hala joojiyo dadka qaarkood waxyaabaha ee isqa qabsiga iyo dagaalka iyo bootada ee meesha ku hayaan. Hala joojiyo, hala joojiyo. Xoogahoo arkaarta hala akhristo, astakfirullah, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf aan wada weydiisano. Wanaaga, dhinaca wanaaga YouTube-ka, dhinaca wanaaga ha laga qabsado, dhinaca xumaanta ha laga soo leexdo. Reer magaal hala iska dhigo Soomaaliya, reer magaal hala iska dhigo. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Dagaalkan iyo waxaa hadda social media aa ku wadiin dhammaan waa aqoon la-aan ayaa noo geysay intaas iyo Alla ka cabsi la-aan. Kow waa inaa Ilaahay ka cabsanaa, laba waa inaa rasuulkeena Maxamed sal ly slam aan rumaynaa. Dee Ilaahay ka cabsada, waxyaabaha aa YouTube ku wadiin naga daaya. Midiinka baxnaa YouTube-ka waa noo uriseen, wallahi YouTube-ka waa noo uriseen, naga daaya. Shacabka ayaa maxay ahatay dadka kor u qaadaya, wadankiisa kor u qaadaya. Meel kasta aad joogno, wadan kasta aad joogtaan, fiirsada wadankiisa shacabkasa u jecelyaha, ma fahanteen? Marka Ilaahay ka cabsada, wadanka hala jeclaado, dadkiina hala jeclaado, madaxdiina hala jeclaado. Kii baxay iyo kii joogaba dhammaan anagaa isla wada dhalnay, dhammaan anagay walaalaheena yihiin, abtiyaalkeena, adeeryaalkeena, wax walba inoo yihiin. Naga joojiya qabiilka. Laakiinse views raadisa idinka taa maahane, idinkama aha madaxweynahan uhiil, madaxweynahan kala nac, idinkama aha qabiil iyo waxaa wadiin iyo ma aha views le raadinaysiin. Dee views qof walba waxay ku raadinaysaa views xalaal, ma fahanteen? Xalaal hala quuto, hala iska daayo xumaanta iyo dhibaatada wadaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhammaan YouTube-leeda waxaan kaga digayaa wixii Ilaahay subxaana watacaala na faray inaan sameyno, wixii Ilaahay raalikii aan sameyno. Caayda waa dembi, waa xumaan oo aada u fool xun. Caay ma wanaagsan, yaa lees caynin, hala joojiyo, views xalaal hala raadsado. Subxaan Allah. Dee nagu soo yaaca. Waa kaasaa caleentaas dhexda sidaas kugu yareynaysaa. Tani waa shurbadii. Warka hadda idinku badina, raali ahaada, xamaasada ay qaaday. Laba laba la iskugu dhegan yahay, laba laba. Waxaasoo kale ma fiicno, ma fiicno waxaasoo kale. Ilaahay ka cabsada, ittaqullah. Aawe culumadii? Culumadii dadkan waxaa loo sheego, culumadii dadka waxaa loo sheego, aakhiro in lasoo xasuusto waa muhiim. Dabadii salaamayaa, kusoo yaac Ruqiyo Official. Subscribe-ka inaad share garaysaan, subscribe saartaan. Waa kaasaa, mahadsanidin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiina Ruqiyo Official, team Ruqiyo Official. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaahe, ma rabtaa inaad jabiib iska dhigtid ee dhexdaada suun dahab ah ku xiratid? Iska shaqeey, go-aan lahaaw. Sidaa ujeedaan, halkaas biyaa noogu karkaraaya, mahana waxaa noogu jiro caleenta laysku caateenaya. Dhexdaada jabiib bay ka dhigaysa. Waxaa laga soo sameeyey, sidaa ujeedaan, maxay ahaatay, tufaaxa oo cagaaran iyo liimo ayaa laga soo sameeyey. Asxaabe, biyaheenu way noo kulaadeen, sidaa ujeedaan. Halkan waxaa ku haysanaa bakeeri, sidaa ujeedaan. Bakeerigaas caleenta markaad ku shubatid ee biyihii kuu karkaraan, waxaan sameyneynaa caleentaadaay ku dhex shubanaysaa. Markaa ku shubata caleentaas, intay qandiir yar ee tahay ayaa firiq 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 siisanaysaa. Caleentaasaa ka moogaanin, dukaamada Carabtaa ka helaysaa. Iska shaqeey, dad ha ku mashquulin. Yurdugubkan freshka ah, maxay ahatay, mushaariyaa karsaneynaa. Sidaa ujeedaan, mushaariyada halkaasay noogu jirtaa, saa uma jeedaan, waa qamadi. Weligaaga haddaa miisaanka iska dhimaysid, cuntooyinka oo maxay ahatay waxaa samaysataa qamadiga u badan, hambuulo Allah ka dhigo. Markaa mushaarada aa karino, sidaa ujeedaan, kuwaan waa furuud laysku soo dardaray ee kuwii barafka ah, kuwaan laakiin waa fresh. Marka kuwaan waan ku darsanayaa, dhanaan dhanaan yar ayuu leeyahay. Mushaarada markaa karsanayna amba shurbad waxaa ku darsanaynaa jisid, sidaa ujeedaan. Kanna waxaa ku haystaa halkan kaneel amba qarfi shiidan, sidaa ujeedaan. Qarfiga shiidanna wuu ka qayb qaataa inay maxay ahatay caloosha ee kaa jarmato. Halkan waxaa ku haysanaa cusbo. Insha Allah intaa usoo wareegsanaynaa, sidaa ujeedaan. Mahan waxaa ku haystaa digsi. Digsiga waxaa sameynaysaa afarta oo geedaha burjikada oo badarka lagu karinayo si u kala waaweyn yihiin. Digsigaaga markuu yaryahay, midda u yar ayaa saaranaysaa. Marka waxaa sameyneynaa, digsigii wunoo saaran yahay, waxaan sameyneynaa biidni Ilaahi kariim, koobaa soo qaadanaysaa. Koobkaaga mashaarada amba shurbadda waxaa ku karsanaysaa wax allaala wixii adiga aad jeceshahay amba aa haysatid. Biyaha ku karsan kartaa, waxaa kaloo ku karsan kartaa caano. Ani hadda waxaan ku karinayaa, sidaa ujeedaan, bismillaah, caanaan ku karinayaa. Mashaaridane iska badinin oo qiyaas. Waxaa sameysaa marka caano haddaa ku karsanaysid iyo biyaba haddaa ku karsanaysid, waxaa sameynaysaa ayagoona karkarin ayaa maxay ahatay ku shubanaysaa. Bismillaah, ayadoona karkarin ee xataa qaac dhina xataa ka imaanin, laba qaado adi in allaale intaad doontid ayaa karsanaysaa. Mushaarada miisaan haddaa haysatid waa miisaaminaysaa, ma fahanteen? Ani hadda waxaa karsaday qaandadan oo cuntada lagu cunaayo, soo ma jeedaan? Intaas waxay noqonaysaa adeeg kaa badan, ma fahanteen? Marka mushaaradeena insha Allah dabkana ha u dheereynin. Waxaa sameyneynaa waa maxay tahay, cusbo dhinaha ku daraya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waax yariis oo cusbo meel dheer ahaan ku darayaa, far iyo suul, no, far iyo suul, soo ma jeedaan? Cusbada ha iska badin, miisaanta ha iska dhimaysid, cusbada ha iska badin. Waa daboolinaynaa mushaaradeena, halaas yariista way soo adkaanaysaa. Asxaabe, intay mishaarada ee kasoo karkareyso, caleenteena qabac ka siisaneynaa. Caleentaas markaa cabno, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, yurdugubkana aan soo jarjaro. Mishaaradii marka jizidkaasid mujeedaa, qaanda dhinaha aa ku shubanaysaa. Jizidka wax yariisa ku shubaneynaa, adiga in allaale intaa rabtid ayaa ku shubanaysaa, ma fahanteen? Insha Allah aan hadda wax yariisa ku shubanaa qaandadaas afkeeda, fahanteen? Weli ma soo karkarin, soo ma jeedaan? Looma baahna inay kaa soo ayadoo karkaraysa haddaa ku shubtid jiisidka amba mashaarada, waxay kaa noqonayaan ayada dhan kuus kuus aan qaab lehna kaa noqonaya. Boorashka sidiisaba waxaa lagu sameeyaa biyo kaa karkarin amba caano kaa karkarin.
Ayaa ku shubanaysaa chia seedkan. Intaas yariista kale wax badan ma rabo, ma jecli. Chia seedkan haddaa ogtihiin wuxuu u fiican yahay lafahu, u fiican yahay, calcium fara badan oo wataa. Haddaa rabtid caana inta bakeer ku shubtid, 3 qaado oo ku shubtid chia seed, maxay ahatay, anoo sameynayn waa idin soo gelinaya ayadoo mishaari loogu darin. Caanaha kula dhigaysaa habeenkii, subax markaa soo kacida quraaca ka dhiganaysaa. Calcium iyo maxay ahatay waxyaabo fara badanaa laga helayaa. Okay asxaabi, caleenteeda cabi doonaa. Bismillaah, waa iga daateen, isku soo noqon doonaa. Soo ma jeedaan mishaaradii sidaasay u kakatay amba boorashkii waa dhigeena. Markaan dibka waa u gaabinaysa, mafaan tartiibkeeda inay u kartaa la rabaa. Xoog ha isaga karin, inuu fitamiinka kaa dhamaado looma baan. Haddaa xoog u karisid fitamiinaadka dhanaa kaa baxaay, ma fahantiin? Marka waan dhigeynaa mishaaradii. Waxaan ku shubaynaa furuudkiiaan ku shubaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bismillaah. Furuudka mishaarada waxay kuu siinaysaa dhanaan dhanaan aan inyaba caadi ahaynay kuu siinaysaa, ma fahanteen? Tan asigana waxaa weeye, maxay ahatay, yurdugubkii freshka ahaay. Asigana caloosha aada ugu fiican yahay yurdugubkan. Sidaa ujeedaan ma jarjaraayo. Waxaan ku sameynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, saanaan geeska ugu saarayaa. Hadaarta adi waa jarjaro kartaa, laakiin ani waxaan ka wadaa yacni quruxaan ka wadaa, qurux, ma fahanteen? Si ay igu qurxiso, ma fahanteen? Marka waa kaasa asxaabey, bashaarada maadaama caana aan ku karinay, waxaa ku sameysan kartaa sidiisaa ku cuni kartaa, hadaartidna caanaa ku darsan kartaa, ma fahanteen? Marka waxaa ku dareynaa hadda, Ilaahayow afkayga been kareeb, waxaan ku dareynaa kaneelkanaan ku dareynaa amba qorfaha shiidan, wax yariis oo beena ku dareynaa, ma fahanteen? Qorfaha dadka iscaateenayo wax badan ayuu miisaanka ka ridayaa. Waa kasaa asxaabey. Hadaartid caanaha oo waxaa ku darsan kartaa fadhiga, hadaarta caanaha garoorta ku darsan kartaa, ma fahanteen? Ana hadda maadaama caana aan ku kariya, caano dhan uma baahni. Caanahana waxaa isticmaashaa kan, maxay ahaatay, fatkiisa aada u yaryahay. Ana hadda kaasa isticmaalaya, ma fahanteen? Horey waxaa u isticmaali jiray caanaha oo, maxay ahaatay, fatkiisa oo yahay lowga aan isticmaali jiray, laakiinse hadeertaan beryahan waxaa iska dareemay, maxay ahaatay, tabardari. Marka waxaa soo qaata hadeertaan nool kuma fem waay kan. Hadeertaan kan lowga ah waa iska joojiyey xoogo, waxaa jira xoogaho dib u dhigo. Marka asxaabi, marka waa kaasaa quraacdeydii. Aada iyo aada u mahadsantihiin juhdiga aada igelisaan, daawashada aada i daawanaysaan. Bahalkan aa ujeedaan waxaa ka dhammaaday bur. Burkaaseeto oo ah qofka miisaanka iska dhimeyso waxay ka sameysan kartaa baankoogay ka sameysan kartaa, canjeeray ka sameysan kartaa. Hadda waa iga dhammaaday, waan dalbay, internetka laga dalbaa, ma fahanteen? Marka dukaamadan in laga helay inay kalama aqaano, laakiin anu waa dalbaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah tookal dambe aan dalbayo waan lasoo qeybsan doonaa. Burkaas aada iyo aada u wanaagsan yahay. Sidaa ujeedaan chia seedkana maxay tahay, fitamiinaad fara badan, calcium, wax kastoo wataa, mineral oo wataa. Miisaanka haddaa iska dhimaysid aada iyo aada ku anfacayaa. Kaneelkan sidoo kaleenta amba qorfiga shiidan aada iyo aada u fiican yahay caloosha. Jirta gubkana caloosha aada iyo aada u fiican yahay. Caleentan sidoo kale musqusha ku galaysaa dhexdaada, sidaasay kaaga dhigaysaa. Marka caloosha in caleen la cabo keliya kuma yaraanaysa, waxaa lagaaga baahan yahay inaad juhdi gelisid calooshaada, aa ka shaqaysid. Gym haddaa aadi kartid aa aadi, haddaa gym u aadi karin inaa maxay tahay gurigaaga dhexdiisa ku boodboodaa. Asxaabey, biyahana waxaa sameysaa sidaa hore idinku sheegay, maxay ahatay, biyaha maalintii waxay cabtaa 1 liitar iyo baray cabeysaa. 30 daqiiqo haddaa fursad haysid banaanka aadaysaa, waa soo lugeynaysaa, aada iyo aad biyahaaga aa hor u qaadanaysaa. Marka liitar iyo bar maalintii kugu filan. Biyaha cad aada iyo aada u wanaagsan yihiin, caafimaad fara badanaa laga helayaa.
Asxaabay, markaa isku dadaal, juhdi isgeli, boodbood gurigaaga dhexdiisa, biyahaaga badso, gurigaaga dhexdiisa training ku sameey. Haddaa, maxay ahatay, jimicsi oo gurigaaga dhexdiisa ku samey kartid waa ku sameysanee. Haddaa gym aadi kartid, aa awoodidna, waa aadaysaa. Marka asxaabey, halees juhda halees geliyo, yaa laysku mashquulin YouTubada. Hadda beryahan wax ka socoto, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ninka YouTube-ka oo iska lahay ee soo sameystay, Soomaalida keliya ayuu daqli ka helayaa. Soomaalida keliya inta daqli oo kasoo galayso waa yaabaysaa. Soomaalida iyo cadaanka kale, dhanka Soomaalida ayuu lacag fara badan ka sameeyaa ninka YouTube-ka iska leh, waayo laba laba ay isku dhegan yihiin, way iscaayaan maanta dhan. Wax wanaagsan ma soo geliyaan, wax walaalkood wax ku taraa ma soo geliyaan. Marka maanta dhan shacabkii Soomaaliyeed ayagana waxayba rabaan labadii qofood ee iscaynayso inay, maxay ahatay, like-ga, subscribe-ka ay siiyaan, ee maanta hore u soco dhahaan. Ee social mediaha dhan waxay ka wada dhigeen qabiil. War qabiilka sidaas looma isticmaalo. War qabiilka in laysku aqoonsado mooyaane, qabiilku waa litacaarafow, ina akramakum cinda Allahi atqaa. Marka insha Allah, aniga wadaad ma ihi, laakiin haddaa maanta Qur-aanka kasi lahay oo xadiisas kasi lahay oo culumo maanta aan culimada kamid ahaa lahay, maanta Soomaalida maalin kasta wacdiya usoo geli lahaa, laakiinse ma aqaani, sorry asxaabay. Markaa quraacdasan la soo qeybsanayay. Videogan hala share gareeyo. Walaashiina Ruqiyo wax kale dhibaato kale ma wadato, waxyaabahana idin soo gelgelisaa. Inaad oo follow isoo dhahdaan isku daya, inaad subscribe-ka iga baqiilina isku daya. 2 sano ayaa ku jiraa, 5000 waa i gaarsiin la-dihiin. Ma aqaano luuqadeyda, maa fahmeynin. Jamaican maa ku hadlooyaa? Maxaan ku hadlooyaa? Maxay ahatay, Thailand maa ku hadlooyaa? Maxay ahatay, Chinese maan ku hadlooyaa? Waa fahmi la ahay dee. Walaashiina Soomaaliyeed baan ahee, YouTube-ka inaad ii share gareysaan ee, maxay ahatay, kusoo wada yaacdaan, inaad isku daysaan. 2 sano qof YouTube ku dhex jirto oo 5000 la gaarsiinay ilaa hadda waa mucjiso. Videoyaalka aan soo geliyay 100 100 koray u dhaafeen, 100, ma fahanteen? Marka haddoo videoga idin soo gaaro, waxaan iga codsanayaa, aniga dadba kuma dhegni, dad macaayo. Marka insha Allah dadka iscacaynayna Rabbi subxaana watacaala Allah soo hadeeyo. Maxay ahatay, Soomaali haddaanu nahay, 100% Muslim ayaanu nahay. Social media wax ka socda, Ilaahay subxaana watacaala caradiisa iyo noogu dhicin. Social mediaha sida aa kuwadiin ma aha saas, sida aa kuwadiin ma aha saas, ma fahanteen? War biyo cad haddaa cabays iska soo geli, war boorash yar haddaa karsanaysa iska soo geli, caana dhinna haddaa cabays iska soo geli. Laakiinse saan waay, qabiil heblow, qabiilkanaan taageera, madaxweynahanaan taageera, intaan ka dhaca. Madaxweynaheena horeyna waan jecelnahay, kan hadda noo imaadana waan jecelnahay. Xasan Sheekh Maxamuud guulaan leeyahay, Farmaajona guulaan leeyahay. Dhammaan waa walaalaheena, dhammaan waa Soomaaliya isla nahay, Muslina isla nahay. Waay marka oo qabiil ugu bedesheen sheekada? Waay laba dhagax hadii laisku dhufto mid baa un raynaya. Haddii madaxweynihii hore laga guuleystay, marka oo haddana madaxweyne kale noo qabtay, xaa laysku haystaa? Xaa laysku haystaa? Ma ii sheegi kartiin? Mise madaxweyneyaalka, mise siyaasa xaa dhexdiisa dalaq idiin siiyey? Waaba sida Sacdiyi Sharaf ee sheegtee, xaa siyaasa dalaq idiin siiyey? Xabad idinka soo geli maayo, lacag ka heli maysiin, wax kale ka heli maysiin. Bas inaad taageertiin wadankiina oo, maxay hatay, ku dadaashiin sida horumarku sameysmalaa. Laakiinse Soomaali sida aan u jeedo horumar saan laguma gaaro, because madaxweynihii, maxay hatay, ayaa laysku dagaalaya. Marka shacabkii ayaaba dadka kala qayqaybinaya. Wadan kastaba shacabkiisa ayuu dadku yahay. Marka haddii shacabkiiba dadka kala qaybinaya iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun, waxaas waa laga fiican yahay. Madaxweyne kasta imaada hala taageero. Kii horena yaa la nicin, kan hadda noo imaadana yaa la nicin. Adi xataa horta, xataa adi haddaa wax nacaysid, ummadda wax qasaya nac, ku mudaaharaad yaa. Laakiinse Soomaali siday ku socoto, walle haddee madaxweynahan, maxay hatay, madaxdan hadda noo jirto oo madaxdan hadda noo jirto oo xukuumadan yariista ee hadda laisaa noo jirto haddaysan jiri lahayn, yaa Soomaali waaba is cuni laheedaa ku dhahay. Dal iyo dibadda meel alla meeshay joogaan, yaa aqligooda inay ka shaqaysiiyaan aada iyo aada muhiim u tahay. Wadankeena inuu noo xoroobo, wadankeena inaan, maxay ka faa-iideysano kheyraadka badda, beeraha aan fashano.
Marka wadankan qurbaha la joogo waa aragteen haddaba beryahan dagaal balaaya laga cabsadoo hayaa, ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala meel kastoo joogno Allah nagu nabad yeelo. Warka haddaa ka heshaan videogan, subscribe, like, share, comment noo dhaha. Sidaas iyo nabadgelyo.